Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Aada iyo aada u wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillah. Abteyda waa kanaa codsigiina. Maanta waxaa sameyneynaa saliidda aloe verada sida loo sameynayo. Daawasho wacan, ka faa-iideyso, siina share garey sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Marka ugu horeeyo waxaan soo qaatay hal xabo oo aloe vera ah oo aadna u weyneyn aadna u yareen, waa dhexdhexaad. Laakiin adiga hadaa rabtid wax badan inaad sameysatid, laba xabo oo sidaan ah ama hal xabo oo weyn ayaa kugu filan. Waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Aloe verada sida sunta looga saarayo videoga markuu dhammaanayo ayaa shaashada idiin soo saaraya, meesha ka fiirsada. Muhiim waaye aloe verada inaad sunta ka saartaan. Kadib waxaa sameeyey geesaha meesha oo qodax qodaxaha ayaan ka jaray. Kadibna waa jarjaraya oo yaryariis ayaa u jaraya. Markaa yaryariis u jaro, haddana stepka kale ayaa ila arkeysiin waxa aan sameynaa. Ujeediin sida u jarjarooyo. Muhiim waaye mar walba aloe verada inay nadiifna ahaato. Maado ku jirto, maadadaas waxaa laga yaabaa inaa allergy ku naqatid. Maadadaas jirka biniaadanka uma fiicno. Kaliya Allah subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay aloe verada in ay markii la jaro ay ku xirmato iyo sidoo kaleeto bahalada aysan aloe verada gelin. Hadda waa ujeedi, markaa soo jarjar waa soo dhaqay. Haddana meeshan waxaa ku haystaa waa saliid cadeey ama sunflower oil, qof walba siduu u yaqaano. Aniga waxaan isticmaalayaa saliidda cuntada. Saliidaha kale aa isticmaali karta ee ugu fiican waxaa waaye waa saliid qumbe, saliid saytuun iyo saliidda looska ama almond oil. Balse baaritaan badan aa sameeyey, saliidaha badanaa dabiiciga oo aan soo gatay ama aan arkay, inta ugu badan waxaa laga sameeyaa sunflower oil. Markii aniga baroweyna waxaa arkay isla markii maadada kale inay qabsanayso ciyow markii aad wax ka sameysid. Waa ujeediin hadda markii aan jarjaray, marka hore waa dhaqay, biyaa ku radiyey, wixii jaalaha ahaa ka saaray. Kadibna markii hadda aan saan u jarjaran, haddana labo mar ayaa raacsiiyey. Asxaabta, saas oo la socda. Muhiim waaye mar walba inaad si fiican iskaga raacsiisid. Haddii marka ugu horeeya oo aloe vera oil aa baroweynaysid uu yahayna, inta aadan jirkaaga dhan marinin ama timahaaga, meel yar ku baroobay. Hadda xoogaa yar oo saliida ku shubaa. Saliida markaa xoogaa yar ku shubo, waxaa sameynaa waa shiida. Aniga waxaan ku shiida mashiinka gacanta. Haddaa mashiinka gacanta haysanin ama mashiinka oo cabitaanka, waxaa sameynaysaa aloe verada si yaryariisa u jaraysa oo aada u yaryar, qubkana ma ka fiiqaysid. Muhiimada ugu weyn ee faa-iidada ku jirto waa qubka markii la dhaho saliid ahaanta. Haddii laakiin gelka keligiis aa qaadatid, faa-iido badan kuma siinayo. Waa ujeediin, si fiicana u shiidoyaa, ayada dhan way soo xumbeys, waa ujeediin aan u maleynayaa. Haddana wax yar saliida ku darayaa, sida markaas saliida inta aa rabo ee igu naqato. Dhalo yar oo qiyaasana rabaa inaa ku shubo, marka ma rabi inay half iga naqato, waxaa rabaa sida cabirka aniga u rabo inuu ii naqdo. Waa kana asxaabteeda, si fiicana usoo shiidayaa. Markii aan shiiditaanka dhameeyo waa ila arkeysiin haddana stepka kale. Maasha Allah, waa soo shiiday, sidaanay kusoo baxday, waa ujeediina umaleynayaa. Saas ayay kusoo baxday. Dhadhan dhadhan yaray leedahay, laakiin wax ma dhibaayo. Haddaa rabtidna mashiinka qalaadada weyn aa ku shiidi kartaa, sida liish aa uga dhigtid, laakiin muhiimad ma ahan. Asxaabta, waa rajeynaya videoga inaad dhammaystiratiin, sababtoo ah haddaa videoga dhammaystiranin si fiican uma fahmaysiin waxa sida aan u sameyno. Hadeertaan digsiyaa dabka soo saartay. Digsiga waa kululeynaa. Markuu kulaaday waxaa ku shubayaa saliidii iyo aloe veradii amaba dacarti, qof walba siduu u yaqaano. Kadibna waa ujeediin, taawada maadaama ay kuleel ahayd, isla markii karkaritaan ay bilaabeysaa, laakiin haddii qawowdahay ciyooba waxaa sugaysaa xoogaa. Waa ujeediin hadda saas waxaana ku walaaqoy aniga qaado qori ah. Qaadada qoriga fiican, haddii aa wareynina midda birta iska isticmaal. Waa ujeediin, maanta dhan saasaa u qasqasayaa, wayna soo badbadoosaa. Waa ujeediin, hadda dabka waa u gaabina. Marka waxaa rabaa si fiican saliidda iyo dacarta in ay isdhexgalaan, ay markaaseeti isku bedesho aloe vera oil amaba saliidda dacarta ay isku bedesho. Waa ujeediin sida ugu soo badbadeyso. Mar walbana waa idin tusinayaa. Adiga wax badan kuguma qaadanaysa, ilaa 10 daqiiqa kugu qaadanaysa.
Qaab kalena wuu jiraa. Qaabkaas waxaa sameyneysaa biyo karkaraya dhigeysaa, kadibna weelkii oo dacarta ku jirta hoos ka dhige, laakiin muddo dheer ay kugu qaadanaysa taasi. Marka tana ugu fudud, anigana midaanaa niila wadaagay. Dooqaaga waaye, haddaa rabtid inaad sugtid qaabka biyaha lagu qaacinaya ku karsan kartaa, haddii kalena sidaana u karsan kartaa. Debkale u gaabi, debka hadduu gaabsan yahay wax kama dhibaayo. Waa kaas, waa ujeediin, maasha Allah. Asxaabteeda, waa ujeediina umaleynaya, wuu soo dhadhow yahay. Hadda kalarkii cagaarnaay wuu isbedelay, wuxuu isku bedelay brown ama cagaar oo meel dheer camal ee saytuun saytuun camal. Kadib waxaa la rabaa dahabi inuu isku bedelo. Ugu dambeyntii, asxaabteeda, saliidda waa diyaar. Saliidda inay diyaarsamateena waxaa ku ogaaneysaa, markii hore biyaha iyo saliidda way badayeen oo way yeereysaa, laakiin markii ay diyaar noqoto ma yeereyso. Waa ujeediin, si fiican u walaaqayaa, dabkaa ka daminayaa, kadibna waxaan sugayaa ilaa ay ka qabowdo. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ugu dambeyntii saliideeni waa noo diyaar, aloe vera oil ama saliidii dacarta hadeertaan diyaar waaye. Saliidan sidoo kaleeta timaha marsan kartaa, jirkaa marsan kartaa, wejigaa marsan kartaa, meel alla meeshaa rabtidaa marsan kartaa, waa isku qurxin kartaa. Sidoo kale maqaarka qoraxda xitaa way kaa caawineysaa hadday kaa gubtay. Ka faa-iideysta, waa ujeediin. Waa kaas, hadda markaas soo mariyana gacanteeda, gacantaa mariyey. Saliid aada khafiifna u ah waaye. Marka timaha maalin walbana waa marsan kartaa, laakiin ha ka buuxinin oo tinta kaliya mari, salka ha gaarsiinin. Waa rajeynayaa videoga maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin hadduu idiin soo gaaro. Haddii aa intaan nala joogtay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Fadlan videoga like-ta ha ka iloobin, like-ta aada iyo aad ayay muhiim ugu tahay. Fadlan marka hanaga baqiilin, adigana wax kaama dhibeyso, channelkane horumarkiisa ayaa ka talineysaa, awaalna waa kaaga hayaa. Aada iyo aada umahadsantihiin mar walbo sida igu xirantihiin. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Waa rajeynayaa wax cun inaa iga faa-iideen, haba yaraadee. Adinkane channelka fadlan caawiya oo kor u qaada hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, haddii aan ugu cusub tahay subscribe-taan iga iloobin, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.